Israa'iil madrasa kaamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama alxamla saliibiya. Yeshua Brower nin la yidhaha ama Yusha Brower, 1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filaya, 1941 ilaa 90gii waxbuu ka qorayay. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Mathalan Benyamin Kadar ama Aria Garabo waa saddex professor oo labana Aljaamica Alcibriya fi Lquds joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu professor ka yahay. Ilaa iyo Israel waxay leedahay markaa madrase kaamilo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jira bay leeyihiin waxay u eg tahay wakhtigaasi hore, aan filayaa 1990kii meelahaasuu la qabsaday, wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida bay leeyihin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka bashariga ah iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday bay leeyihin mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, kuwii ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'iil ma ku dhici kartaa bay leeyihin wixii kuwaa ku dhacay? Israa'iil waxay yidhaahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayay meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga iyagoo aad u tiro badan leh dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 250. Badweyn muslimana waa dhex jooge, haddana waa soo jiidhana waa qabsadeen. Say u dhacday bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jebiyey waa maxay niqaadi dacfigu, xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasihii waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahanay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inana isweydiinno waay dagaaladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Hindiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday? Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imika Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mida, China qayb baa ka mid ah. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda usii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno, waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku si ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino hadhowna la iska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas alxamla saliibiya ah maxaa keenay inay qabsadaan, wadcigu siduu u ekaa.
Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi Buwayhiyiintii, waan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaas ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa, laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdeen bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, Khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqralbek oo ninkii meesha qabtay ee mala magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka la isku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa 1072-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaz Kurd, oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii Orthodoxkii Masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan. Boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyey inay Ilaahay tala saartaan, salaada Jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanus Athalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485-kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla Saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anadool, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay, Tutush ibnu Alp Arsalaan, ilmuhuu mise ibnu Malik Shaah, ilmuhuu dhalay laba ka mida, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay. Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayay. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa Salaajiqadii gacanta ku hayeen Inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaalaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandey iyagana dagaalaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlatu Rucaac jebiyey. Xamlatu Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa, aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addawla Alfaatimiya. Dowla Alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaqir way wadaagaan. Moxamed Albaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isaga ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addurzi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla jooga iyo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africa ay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey. Marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahda markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan Shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inay iyana u fakeraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey, askari Turkiya oo meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta memberka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiica ka dhigo.
Caalamulislaami caynkaas u eka. Dhanka galbeedka haddaad u kacdo, alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hogaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo timasar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaado oo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan, Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xagga ka yimi oo dhamme inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan, dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Babawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay. Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa. Cid Yurub oo dhamme awal boqorro yaroo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu, sida ay sheegaan, inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa, inay tahay fursad dadka nubalada iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoola ku heli karaan. Nidaamka dhaxalka ee Yurub ka jiray, Yurub xilliyada dadku afar kooxood unbuu ahaa: kooxda boqortooyada iyo kooxda nubalada la yidhaahdo, ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida, iyo koox la yidhaahdo almuqaatiliin, askarta dagaalanta, iyo kooxa peasants, alaqnaan, kuwan beeraha ka shaqeeyo addoomma ah. Cid waliba safkay ku jirto kama bixi karto. Ka addoonka ee beerta ka shaqeeya wuxuu dhalaa addoommunbuu ahaanayaa. Ka muqaatilka ee askarigii wixii uu dhalaa askartunbay ku biirayaan. Nubaladu wixii ay dhalaan nubalay ahaanayaan. Boqortooyadu wixii ay dhashaana boqortooyay ahaanaysaa. Dadku markaa waa afar category oo aan isku darsamin. Nidaamkii dhaxalka ee masiixiyada loo tiirinayeyna wuxuu keensaday dhaxalka waxa qaatay inanka ugu weyn. Afar carruuruu dhalay, beerihii iyo wixii ka ugu weyn baa dhaxlaya, saddexda kale waxba ma leh. Boqorkiibaa carruur dhalay, wuu dhintay, ka ugu weyn baa boqortooyadii qaadanaya. Waxa kale maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi fursad dhaqaalaa jirta oo nimankan aan xoolaha lahaynin xoolo ku heli karaan, iyana hal la mobilize gareeyo, oo caalamulislaami baa daciifay oo liito, laga dhex heli karaa dhul la gumaysto oo la dego oo la beerto oo xoola laga heli karee. Waa uun xaggay ka qaraxday, xaggaasay ka qarxaysaa ee usoo guura. Kuwaana waa sabab kale bay yidhaahdaan. Sabab saddexaad bay sheegaan ama afraad oo ah foqoradii kuwii ahaa, qolana xoolaa soo helaysaa baa la yidhi, qolana jannadiiba halkan ka dhow. Oo pope-ku wuxuu yidhi furihii jannadaan siinaya qofkii dagaalka gala, dembigiisana waa la dhaafaya. Marka waa janno nin gacanta ku hayo, kuwa masaakiintiina waa soo janno tageen. Sabab shanaad bay sheegaan oo ay yidhaahdaan alfaa'id albashari, Tiradii Yurubna kor bay u kacday, dhulkiina dee waa kan yar, beeraley baa layey, beertu ma badato, dhaxalkii wiil baa qaatay, intii kale inay dibadda u soo baxaan bay keensatay. Waxyaabahay sababahay sheegaan waxaa ka mid ah Yurub iyo muslimiintu maadaama ay kala xidhnaayeen, Talyaaniga xeebihiisa magaalooyinka ku yaalla siba Venezia, Albunduqiya, magaaladay muslimiintu u taqaanay ama Carabtu u yaqaaniin, iyo Genoa ayaa waxay ahaan jireen xariirta iyo dahabka iyo bahaaraadka iyo waxaan caalamulislaami ka yimaado. Jid kalena ma jirin oo jidkan Cape of Good Hope waagaa weli may ogaanin. Caalamulislaam buu labada waddan ee dunida ugu taajirsanina marka laga yimaado muslimka waxay ahaayeen India iyo China. India iyo China waxaa la yidhaahdaa almost 55% dhaqaalaha dunidu gacantooda ugu jiray. Marka wax soo saarka India iyo China loo baahan yahay in Yurub la geeyo oo Yurubba markaa wax loo dhoofiyaa, wuxuunbuu mari karaa caalamulislaami faqad. Dabeetana tujaartii Talyaaniga ee dhankan deganaydna badda cad dhankeeda kaleo dhankan muslimiintaana inay qabsadaan bay ku fakereen si ay tijaaradooda hor ugu marto. Xamalaadka inay maalgeliyaan bay iyana ka fakereen. Intaa waxa dheer, alkaniisa alorthodoxiya oo ah tii ay muslimiinta meeshan isku dileen ee Qustantiin cahdigaa hore dowla Lumawiya laba jeer baa lasoo weeraray. Dee saxaabadii barh baa dacalkeeda ku aasan. Way daciiftay, boqorkeedii waa la qabsaday. Marka kiniisadda Katholigii waxay u aragtay tanina inay fursad kala tahay oo ah kiniisa Katholikiya inay waxoo dhan isku qaadato oo qoladan daciiftayna in meesha laga saaro oo laysku wada qaato. Waxaasoo laysu wada geeye waxay ku qancisay rijaal katholik ama nimankii madaxda ka ahaa kiniisadda katholiga fursa dahabiya inay hadda tahay. Iyabay yidhaahdaan dacfiga caalamulislaami ka jira. Waxay leeyihiin dhankii caalamulislaamigana waa isdileen, waa dowladahoodii kala googeen, firaq yaryar bay noqdeen. Mantaqatu Shaam bay u arkeen markaa inay tahay meel fudud. Intaas waxa sii dheer, xabaashii Masiixaanu ku soconnaa bay yidhaahdeen iyagu say sheeganayaan. Waxyaabaha ghariibkaana waxaa ka mid ah saliibiyada hore duulimaadkeedii iyo tan dambe ee sahyuuniyaddu hor socoto. Xagga dambaynu insha Allah kuba tilmaami doonaa. Xamla saliibiya markaa waxay u bilaabantay sababaha aynu sheegniyo kuwo kaloo ay sheegaanba daraaddood inay Shaam tahay casriga hadda la joogo meel fudud oo la weerari karo. Weerarkoodiina way soo qaadeen. Weerarkaa markay soo qaadeen, dadkii hore way isu gargaari waayeen muslimiinta oo magaalooyin bay u kala xidhxidhan yihiin, way jabeen. Si fudud bay u soo qabsadeen un ilaa iyo ay Baytilmaqdis ka soo gaadhaan. Baytilmaqdis maalintay qabsadeen, usbuuc gudihii 70,000 oo qof bay dileen bay qorayaan taariikhyahanada reer galbeed. Waa one week. Iminka Gaza 2 sannadood imisaa lagu dilay? Toddobaataniyadaas hadda la tilmaamaya soo maaha. Masiixiyiintu usbuuc gudihii ayay magaalada Qudus 70,000 ku dileen. Waxay qorayaan ilaa xad farduhu ay dhiigga ku haftaan iyo bakhtiga iyo meydka iyo waxaan waddooyinka yaalla. Salaajiqadii wixii ka soo hadhay iyo Faatimiyiintiina iyagaa isku mashquulsan. Bale marka meesha la qabsan doono, salaajiqadii Shaam waa laga qabsaday qaybta koonfureed oo dhan oo Faatimiyiintii baa qabsaday. Alafdal nin la odhan jiray, wasiirkii Faatimiga ahaa, ayaa qaybta hoose oo dhan qabsaday.
Intaa kadib, intaasi waa wadcigu wakhtigaas sida u ekaa. Waxay idhahdaan dacfiga muslimiinta waxa keenay kow, khilaafkoodii. Dowladda xo aanay yeelin ay kala tageen, boqortooyadoo magac iska noqotay. Laba, dadkoo maadiyiin noqda bay yidhaahdaan. Saddex, casaakir talada qabsatay bay yidhaahdaan. Maxamed Alilhaan baa wuxuu yidhaahdaa askartu markay jihaadka ku jiraan waa rag, laakiin haddii jihaad la waayo, buu yidhi, khilaafaadkooda iyo munaasacaadkoodunbaa tiro batiya, inqilaabaadkooda waddankumay rabshad u geystaan. Noocaasaa dhacay. Akhiiran, 90 sannadood kadib ayaa Bayt Almaqdis la xoreeyey. 90 sannadood lagama addimin, salaad laguma tukan, meel lagu xaraysto doofaarada iyo fardaha bay ahayd Bayt Almaqdis. Hadda Israa'iil intan ay haysatay waaba lagu tukadaa. Yacni tan Israa'iil baaba mala kaba roon marka loo eego maxay tii masiixiyaddii hore. 90-kaa sannadood masaajidkaasi fardo iyo doofaarraa ku xaraysnaa iyo wax la mida, meel lagu tukada ma ahayn, cidi kama adimin. Noocaasuu noqday. Goormaa la xoreeyey? Haddii aynu suurad sawirray asbaabtii dacfiga muslimiinta iyo cadowga isu soo gargaarsaday, see loo xoreeyey baa isweydiinta leh. Iyadana taariikh ahaan ugama warramaya, si kooban baan u tilmaamayaa. Innagu inta badan natiijadaynu aragnaa. Natiijadu waa maxay? Waa nin Allahu naxariistee Salaaxaddiin la yidhaahdo oo qaa'ida iyo ciidamadii uu watay oo nin raga ahaa inuu waddankaa dib u qabtay, macrakatu Xatiin la yidhaahday inuu ku jebiyey, sidaa inuu ku qabsaday ama uu ku xoreeyey. Laakiin in Salaaxaddiin soo baxo iyo inay Shaam isbeddesho, taariikhyahanada badh waxay tilmaamayaan sababteeda koowaad inay culamo u noqonayso. Culamo aan hadda wixii ay dhigi jireen cidi isku mashquuline wax kale la isku mashquuliyo. Culammada la yidhaahdo loo tirinayo xornimada inteeda badan inay iyagu asal u ahaayeen waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Aljeylaani. Cabdilqaadir Aljeylaani ma dagaalgelin, laakiin dad buu rabeeyey Ilaah iyo aakhiro rumaysan oo aan adduunku agtooda ku weynayn. Waxaa ka mid ay tilmaamaan Alimaam Alghazaliy oo ka horreeyey Cabdilqaadir. Waxaa ka mid a yidhaha Ibn Aljaws. Raggaasi iyo madaaristoodii, Cadiy ibnu Musaafir iyo madaaristoodii raggay soo saareen, Salaaxaddiin ciidankiisa wixii idaariyiin ahaa iyo wixii culamo la socday iyo casaakirtiisa raggii hoggaaminayey, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen saxwadii nimankaasi soo saareen ama madaaristoodii raggii ka soo baxay ayay ahaayeen dadku watay Salaaxuddiin. Yacni waxaa dib loo abuuray bulshaynu odhan karnaa raadinaysa Ilaahay agtiisa waxa yaalla, aan adduunka raadinaynin iyo magac toona, bulsho naf iyo nafiisba bixinaysa, laakiin aanu hamigoodu ahayn manaasibta iyo waxa la helaya iyo xoolaha la qaadanaya aan ahayn. Tarbiya ruuxiya baa dib loo shiday baa la yidhaahdaa oo dib u istaadhantay. Marka laga warramo Salaaxuddiin ciidanku watay, juyuushtiisoo dhan nimankii madaxda ka ahaa, wasiiradiisii, qudaadiisii, khasnadaha ciddii u hayay, waxaasoo dhamme abnaa'i saxwa ka soo baxay bay ahaayeen bay yidhahdeen madaarista tan. Isaguna qaa'id muxannaka buu ahaa. Wuxuu ku guulaystay Inuu Masar iyo Shaam dib u mideeyo. Wuxuu ku guulaystay wixii magaalooyinka yaryar kale haystay oo dhan inuu ka takhalluso. Wuxuu ku guulaystay maalan ciidanku Xatiin keenay. Xatiin waa goobtii koowaad ee nimankan lagu jebiyo ee ugu weynayd ee sababtay Baytilmaqdis in dib loo qabsado. Ciidanka Xatiin qabsan doona 13 ciidan oo uu isu keenay buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa 13 magaalo ka mida cawaasimtii muslimiinta ayuu mid walba ciidan ka keenay. Turkiga magaalooyinkiisa sida Cayntaab, Maardiin, Diyaaru Bakar, saddex jeesh buu ka soo saaray. Ciraaq laba jeesh buu ka soo saaray, Irbil iyo Muusil. Meesha la yidhaahdo Suuriya afar jeish ama afar ciidan buu ka keenay, Raqa, Dimishiq, Xums iyo Xamaa. Meesha la yidhahda Urdun laba ciidan buu ka keenay, Camaan iyo Jarsh. Masar laba ciidan buu ka keenay, Alqaahira wa Suways. Macnaheedu waa maxay? 13 magaalo oo kuwa aan tilmaamaya ciidamo ka soo baxay buu mideeyey, intaasuu isu keenay. Markii muslimiinta ruuxiyan loo dhisay, awooddoodiina la mideeyey, waxaa fududaatay inay ka takhallusaan nimankii soo duulay, in laga takhalluso. Laakiin intay qaadata? Ilaa iyo 2 qarni bay qaadatay. Dagaaladaasi 2 qarni ayay qaateen. Inta badan macrakatu Xatiin oo tii ugu weynayd ee Baytulquds lagu xoreeyumaa laga warramaa. Gabagabadoodii waxaa israaciyey mamaaligtii Masar ka talinaysay, sida Qaaluun iyo inankiisii Alashraf ayay ahaayeen kooxdii ugu dambaysay ee masiixiyiinta mamlakaadkoodii meesha ka jiray nimankii ka saaray. Markii la jabaye hore waxay yidhaahdaan hal magaalo la caawin waayey baa sababtay bay yidhaahdaan in jabkaas oo dhammi uu dhaco. Alxamla salibiya aluula waxay yidhaahdaan haddii Antaakiya la caawin lahaayo aanay suurtoobin in keligood lagu daayo go'doominta muddada badan lagu hayay oo inuun muslimka kale uu gargaari lahaa, waxay leeyihiin xamladaas ma suurto gasheen. Tii koowaad hadday baaba'dana ma suurtagalahayn bay leeyihin wadaadada boobkiiyo intii la socday inay wax dambe soo diraan. Laakiin ilaa toddoba sagaal xamlay gaadhay, 200oo sannadoodna dagaalkaasi wuu socday. Sababta ugu weynina waxa weeyaan dadkii muslimiinta oo qayb qaybsamay iyo tarbiya ruuxiya oo liidata, dadkiiyo maadiyaad iyo manaasib iyo boos la qabsaday iyo lacagi u muuqatay. Guushuna waxay timi baynu leenahay markii dadka dib loogu celiyey iimaankooda iyo aakhiro iyo Ilaahay weynidiisu inay la weynaato, isku xidhnaanta isku xidhayiin muslimiintuna inay xoogaysato. Taasaa waxay sababtay markaa, waxay sababtay in Baytilmaqdis iyo meeshoo dhan laga saaro oo dib loo celiyo Yuruba, Yurub dib loogu raro. Waanay meelaha kale aynu tilmaamnay wixii ku dhacay oo kale aanay ku dhicin. Laakiin waxay ku qaadatay 2 qarni.